Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed. Faslun. Yenbagii an yuxaafida calaa tilaawatihi wa yuksira minha. Waxaa u habboon shakhsiga inuu ilaaliyo akhrinta uu qur'aanka akhrinaayo, wa yuksira minha, uu farabadiyo akhrinta uu qur'aanka akhrinaayo. Wa kaana lisalafi radia allaahu canhum caadaatun mukhtalifatun. Waxaa salafka u sugnaaday, Ilaahay raalliha ka noqday, caadooyin kala duwan baa u sugnaaday fii qadri maa yakhtimuuna fiihi, qadarkay ku khatimayaan qur'aanka caadooyin kala duwan bay ka lahaayeen. Fa rawa ibnu Abi Daawuuda can bacdi salaf, Ibn Abi Daawuud wuxuu soo wariyey oo salafka qaarkood ka soo wariyey, annahum kaanuu yakhtimuuna fii kulli shahrayni khatmatan waaxida, inay ahaayeen qaar ku khatima 2 biloodoo kasta khatmo keliyay khatimi jireen oo hal mar bay dhammayn jireen. Bacdu salaf waxay samayn jireen labadii bilood inay mar dhammeeyaan qur'aanka. Wa can bacdihim fii kulli shahrin khatma, bar kale oo salafka ka midana waxaa laga soo raray inay bishii kastaba hal mar dhammayn jireen. Taa macnaheedu waxay noqonaysaa maalin kasta jis bay akhrin jireen. Wa can bacdihim, bacdi kaleoo salafka ka mida waxaa laga soo raray fii kulli 10 layaalin, 10 habeenoo kastaba inay mar dhammayn jireen. Taana macnaheedu waxay noqonaysaa maalintii kasta inay akhrin jireen 3 jis. Wa can bacdihim, barhkoodna waxaa laga soo raray fii kulli 8 layaalin, 8 habeenoo kastaba inay dhammayn jireen qur'aanka hal mar. Wa can ilaksariina fii kulli 7 layaalin, badanka culammada waxaa laga soo raray inay dhammayn jireen 7 habeenoo kastaba mar inay dhammayn jireen. Wa can bacdihim fii kulli sittin, bacdi kaleoo salafka ka mida waxaa laga soo raray 6 habeenoo kasta inay mar dhammayn jireen. Wa can bacdihim fii kulli khamsin, bacdi kale waxaa laga soo raray in 5 habeenoo kastaba ay mar dhammayn jireen. Wa can bacdihim fii kulli arbacin, bacdi kalena waxaa laga soo raray 4 habeenoo kasta inay mar dhammayn jireen. Wa can kasiiriina, in badan oo kale oo ka midana waxaa laga soo raray fii kulli halaasin, 3 habeenoo kasta inay mar dhammayn jireen. Maalin kastaba waa 10 jis. Wa can bacdihim fii kulli laylatayn, bacdi kalena waxaa laga soo raray 2 habeenoo kasta inay dhammayn jireen qur'aanka. Wa can kasiirin, in badanoo kale waxaa laga soo raray fii kulli yawmin wa laylatin khatma, habeen iyo maalin kastaba inay mar dhammayn jireen. Yacni 24kii saacadood hal mar inay qur'aanka dhammayn jireen. Wa minhum man kaana yakhtimu fii kulli yawmin wa laylatin khatmatayn, waxaa kaloo ka mid ahaa qaar khatimi jiray qur'aanka habeen iyo maalin kastaba 2 goor khatimi jiray. Khatmo maalintii ah oo maalintii hal mar la dhammeeyo, habeenkiina hal mar la dhammeeyo. Si cajiib maa. Wa minhum man kaana yakhtimu halaasan, waxaa kaloo ka mid ahaa mid habeenkiiyo maalintii 3 goor dhammayn jiray. Waa halaasa khatamaat. Wa khatama bacduhum 8 khatamaat, bacdigoodna qur'aanka waxay dhammeeyeen 8 khatmo, arbacan fi lleyli wa arbacan fi nnahaar. 4 goorna qur'aanka waxay dhammeeyeen maalintii, 4 goorna waxay dhammayn jireen habeenkii. Intee saacadood baa ku beegan? 24kii saacadood 8 goor bay dhammayn jireen kulaha. Awqaadda kale marka laga tago, intuu ama uu hurdo ama intuu tukanayo ama intuu wax cunayo ama intuu khalaa gelayo, marka intaasoo dhan laga saaro, yaa intee soo hadhaysaa? Bal haba ka saarina ku dar. 24kii saacadood min 3 saacadood baa ku beegan. Haddaanu seexan uu soo jeedo, wakhtiyo badanna aanu khalaaba gelin, wuxuu cunayaana wax yaroo khafiifa ay noqoto markaysaga markaa 2-3 daqiiqo markaysaga uu ku dhammaynayo, waxay noqonaysaa saddexdii saacadood ee kasta mar buu dhammaynaya. Suuragal ma tahay xufaaday? Culamada qaar saasay samayn jireen baa layidhi. Fa min aladiina kaanuu yakhtimuuna khatmatan fi alleylati walyawmi, waxaa ka mid ahaa kuwii khatimi jiray qur'aanka habeenkiiyo maalintii hal mar khatimi jiray Cusmaan ibnu Cafaana, saxaabigii Cusmaan ibnu Cafaan alkhaliifatu araashid radia allahu canhu wa ardaah, wa Tamiimun addaariyu, iyo Tamiim addaari, saxaabigii kale Tamiim addaari la odhan jiray, Abu Ruqaya radia allaahu canhu, wa Saciid ibnu Jubayr, iyo Saciid ibnu Jubayr, wa Mujaahidun, iyo Mujaahid oo taabiciinta labadaasina ay ka mid yihiin, waashaaficiyu iyo Shaafici, wa aakharuuna, iyo dar kaloo culammada ka mida radia allaahu canhum, ilaahay ralliha ka noqdee. Cusmaan ibnu Cafaan waxaa la soo naqliyaa, dibba waa inooga keeni doonaaye.
Hal ragcad qur'aanka inuu ku dhammayn jiray habeenkii. Ay dhacday inuu hal ragcad qur'aanka ku dhammeeyey, ragca fi lleyl ayuu min awali alqur'aan ilaa aakhirihi ku khatimay, ragcad witri ah. Imaamu Shaafici waxaa la soo naqliyaa habeen kasta qur'aanka waa khatimi jiray baa la yidhi. Hal mar buu khatimi jiray haddayna Ramadaan ahayn. Hadday Ramadaan tahay habeenkii laba khatmuu khatimi jiray. Yacnii tuula sana habeen kasta 11-ka biloodoo kale Ramadaan aan ahayn habeen kasta qur'aanka waa dhammayn jiray. Ramadaan hadday noqoto waa laba jibbaari jiro, habeenkii laba goor buu dhammayn jiray habeen kastoo Ramadaan ah. Saas aawadeed bishu hadday 30 ku dhammaato Ramadaan, 60 khatma ayuu samayn jiray, 60 khatmo ayuu Ramadaanta samayn jiray. Cajaa'ib bay ka sheegaan culammadu, culammada salafku siday qur'aanka u akhrin jireen. Wa min aladiina kaanuu yakhtimuuna halaasa khatamaatin, waxaa ka mida kuwii qur'aanka khatimi jiray saddex khatmo oo saddex goor dhammayn jiray maalintii habeenkii. Sulaym ibnu Citrin radia allaahu canh, Sulaym ibnu Citrin baa ka mid ah, qaadi Misra fii khilaafati Mucaawiyata radia allaahu canhu, oo qaadigii Masar ahaaday khilaafadii markaa Mucaawiye. Wa qaasu ahli Misra, reer Masarna yacni waa cidka wacdiye u qisooda ahaa. Qaasi buu ahaa, waa loo jeedaa, waa qisoon jiray, bimacnaa waa wacdin jiraa loo jeedaa. Fa rawaa Abubakr ibnu Abi Daawuuda, Abubakr ibnu Abi Daawuud waxa uu soo wariyey annahu kaana yakhtimu fi alleylati halaasa khatamaat, inuu khatimi jiray qur'aanka saddex khatmo, saddex goor inuu dhammayn jiray Sulaym ibnu Citri. Abu Cubayd baa Fadaa'il Qur'aan ku soo wariyey. Abubakr ibn Abi Daawuudna sheikhaa baa inoo sheegay inuu soo wariyey. Wa rawaa Abu Cumar Alkindiyu fii kitaabihi fii qudaati Misra, Abu Cumar Alkindina wuxuu ku soo wariyey kitaabkiisii ku saabsanaa qudaadda Masar, annahu kaana yakhtimu fi alleylati arbaca khatamaat. Wuxuu ka sheegay annahu kaana yakhtimu inuu khatimi jiray fi lleylati, habeenka gudihiisa inuu khatimi jiray arbaca khatamaat, afar goor inuu khatimi jiray, yacanii maalintii inuu la akhriyaa waa ku jirtaa. Wa qaala ashaykhu asaalixu alimaamu Abu Cabdiraxmaan Asulamiyu radia allaahu canhu, sheikhii Abu Cabdiraxmaan Assulami la odhan jiray Maxamed ibnu Xuseyn, wuxuu ka mid ahaa culammadii suufiyadaee hore ayuu ka mid ahaa. 412 markay hijradu ahayd buu dhintay. Haddaba waxaa jira Abu Cabdiraxmaan Assulami oo taabiciinta ka mid ah, ha ku qaldamin, oo muqri'iinta ka mid ah, yacni markaa quraadii laga soo wariyey, yacni riwaayaadku ay galaan, kunyada iyo nisbada iswaafaqay, oo mid walba Abu Cabdiraxmaan Assulami baa la yidhahdaa. Abu Cabdiraxmaan Assulami Cabdullaahi ibnu Xabiib baa magaciisa la yidhahdaa. Awlaaddii saxaabadaanu ka mid ahaa, wakhtigii nebiga sala allahu alayh wasalam buu dhashay. Waxaanu ka mid ahaa markaysaga muqri'iintii buu ka mid ahaa. Qiraa'aadka qaarkood asaaniiddooda ay gasho. Kani kaa ma aha, waa sheikh markaa ka dambeeyeyoo qarnigii afraad baa cimrigiisa badankiisu ahaa, 412-kii buu dhintay. Culammada suufiyada hore buuna ka mid ahaa Abu Cabdiraxmaan Assulami, magaciisana waxaa la odhan jiray Maxamed ibnu Xuseyn radia allaahu canhu. Qaala samictu shaykha Abaa Cuthmaan Almaghribiya, waxaan ka maqlay buuhi sheikhii la odhan jiray Abaa Cuthmaan Almaghribi, Saciid ibnu Sallaam baa la odhan jiray, 373-kii buu isaguna dhintay, radia allaahu canhu, yaquul kaana ibnulkaatibi, wuxuu yidhi Ibnulkaatib wuxuu ahaa, isaguna culammadii qarnigii afraad buu ka mid ahaa, 343-kii buu dhintay, radia allaahu canhu, yakhtimu binnahaari arbaca khatamaat wa billeyli arbaca khatamaat. Ibnulkaatib oo 343-kii dhintay waxa uu ahaa baa la yidhi mid qur'aanka khatima maalintii afar khatmuu khatimi jiray, afar goor buu dhammayn jiray qur'aanka. Wa bileyli arbaca khatamaat, habeenkiina afar goor buu dhammayn jiray. Wa hada akharu maa balaganaa fi alyawmi walleyla. Imaamu Nawawi wuxuu odhanayaa inta ugu badanayna soo gaadhay in qur'aan lagu khatimo waxay ahayd buu idhi taas waa siddeeddaa khatmo. Calaa kulli xaal waxay noqonaysaa in aad loo dudubinaayay noqonaysa, waxay noqonaysaa 3 saacadood in lagu dhammaynaayey ayay noqonaysaa. Taasina aad iyo aad bay u adagtay, aad iyo aad ayaa adaygugu jiraa. Saacad kasta in la akhrinaayo 10 jis bay noqonaysaa, jis kastana in 6 daqiiqa lagu akhrinayo. Ila waqtigu intaynu hadda nahay buu yahay, zamanka wax iskama beddelin, habeenkiiyo maalintu inta hadda ay tahay bay tahay. Barakadu waa min Allah, laakiin zamanku markaa mid daatadiisu gaabatay oo intii uu ka yar yahay maaha. Waxaan la yaabanayn qolyihii odhanaayey waa 10 daqiiqaa markaa waxaan yani jiskii lagu dhammaynaya. Bal ka warran 6 daqiiqo, se cajiib maaha.
Wallahu almustacaan. Wa rawa asayid aljaliilu Axmed addawraqiyu biisnaadihi can Mansuur ibni Zaadaana min cubbaadi ataabiciina. Wuxuu soo wariyey sayidkii weynaaye Axmed addawraqi la odhan jiray, wuxuu ka mid ahaa ruwaadda axaadiista laga soo wariyey ayuu ka mid ahaa. Imaam Muslim iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajah baa intuba wax ka wariyeen. Sheikhii weynaaye kale Yacquub addawraqi la odhan jiray bayna walaal ahaayeen. 246-kii buu dhintay. Axmed addawraqi wuxuu soo wariyey biisnaadihi, sanadkiisa wuxuu ku soo wariyey can Mansuur ibni Zaadaan, isagoo Mansuur ibnu Zaadaan ka soo warinaya, min cubbaadi taabiciina radia allaahu canhum, oo cubbaaddii taabiciinta ka mid ah. Mansuur ibnu Zaadaan wuxuu dhintay 131-kii hijriyada ayuu dhintay. Annahu kaana yakhtimu alqur'aana fii ma bayna alduhri waalcasri, inuu qur'aanka ku dhammayn jiray duhur iyo casar inta udhaxaysa. Duhur iyo casar inta u dhaxaysu qur'aanka ku khatimi jiray. Hadda maaha gelinka hore intuu soo akhriyo wakhtigaa khatimi jiray looma jeedo. Waxaa laga tilmaamaya min awalihi ilaa aakhirihi bayna aduhri waalcasri buu akhrin jiray. Intuu bilaabuu dhammayn jiray bayna aduhri waalcasri. Salaadda duhur marka laga baxo markuu bilaabo, casarka intaan la gelin ayuu khatimi jiray qur'aanka. Rubamaa inay casarka yaro dibdhigi jireen. Haddii la yaro dibdhigana waxay noqonaysaa saddexdii saacadood inay gaadho, laakiin haddaan la dibdhigin waxay noqonaysaa dee inay intii ka yaraato. Annahu kaana yakhtimu alqur'aana fima bayna alduhri waalcasri wa yakhtimuhu aydan fima bayna almaghrib waalcishaa. Wuxuu kaloo qur'aanka khatimi jiray maqhribkiiyo cishaa inta udhaxaysa. Wa yakhtimuhu fima bayna almaghribi waalcishaa'i fii ramadaana khatmatayni wa shay'an. Tanaaba ka sii cajiib badan. Wuxuu khatimi jiray qur'aankoo dhammayn jiray maqrib iyo cisho inta u dhaxaysa Ramadaan gudaheedana khatmatayni, laba goor intuu khatimo, wa shay-an iyo qayb kaleoo markaa uu akhrinayo, yacni shay kaleoo ziyaade ah. Laba goor min awalihi ilaa aakhirihi buu qur'aanka dhammayn jiray. Marka saddexaadna waa soo bilaabi jiro, isagaan dhammayn baa cishaa la geli jiray. Riwaayaadka qaarkood waxaa lagu soo wariyey wasaalisatu ila tawaasiim, taasiimada ayuu soo gaadhi jiray markaysaga marka saddexaadna. Wa kaanuu yu'akhiruuna alcishaa, waxaanay ahaayeen qaar cishaha dibdhiga fii ramadaana, Ramadaan gudaheedna, ilaa an yamdiya rubucu leyl, ilaa habeenka afar meelood marka laga dhigo meelahaan ay tegayso baa la dibdhigi jiray cishaha. Yacani wakhtiga cishaha dib loo dhigi jiray. Dabeedna markaasuu laba goor intuu khatimo, mar saddexaadkana isagoo ku dhex jira oo aan khatimin baa cishaha la geli jiray. Wa rawaa ibnu Abi Daawuuda, ibnu Abi Daawuud wuxuu soo wariyey. Abi Daawuudkii saaxibu sunan baa dhalay, imaamkii ayaa dhalay, waana xifdi badnaayo. Culamada qaar waxay yidhahdeen aabbihii waa ka xifdi badnaa. 316-kii buu dhintay ibnu Abi Daawuud. Biisnaadihi asaxiix wuxuu ku soo wariyey sanadkiisa saxiixa ah ana Mujaahidan kaana yakhtimu alqur'aana fii ramadaana fima bayna almaghrib waalcishaa. Mujaahid oo ardaygii Ibnu Cabbaas ahi wuxuu ahaa mid qur'aanka khatima Ramadaan gudaheeda, maqribkiiyo cishaha inta u dhaxaysuu khatimi jiray. Wa can Mansuurin, Mansuur waxaa laga soo naqliyey, waa Mansuur ibnu Zaadaane, qaala inuu yidhi kaana Caliyun alasdiyu, Caliyun alasdi waxa uu ahaa yakhtimu mid qur'aanka khatima fii ma bayna almaghrib waalcishaa, maqribkiiyo cishaha dhexdooduu khatimi jiray kulla leylatin min Ramadaan, habeen kastoo Ramadaan ka mid ah. Aasaar mutacadida baa ku timi wakhtiga Ramadaanta maqribkiiyo cishaha dhexdiisa inay qur'aanka khatimi jireen, bimacnaa intay soo bilaabaan inay dhammayn jireen. Wa can Ibraahiima bni Sacdin, Ibraahim ibni Sacdina waxaa laga soo naqliyey qaala inuu yihi kaana abii yaxtabii, aabbahay wuxuu ahaa mid markaa digrin xidho ayuu ahaa, ama mid doonyaysta, kolba saa u taqaan, mid doonyaysta ayuu ahaa. Famaa yaxullu xubwatahu, xibwatahuna waa loo dabdiyaa, ma furi jirin doonyaysadkiisa, ma furi jirin xataa yakhtima alqur'aana, ilaa uu qur'aanka ka khatimaayo. Yacani digrin xidhka uu digrin xidhay ama doonyaysadka uu doonyaystay, kolba sidaad u taqaan, ma furi jirin ilaa qur'aanka uu khatimo. Wa ama aladiina khatamuu alqur'aana fii rakcatin, kuwii qur'aanka ku khatimay miyaa ragcad gudaheed, falaa yuxsawna likasratihim, lama koobi karaayo farabadniday farabadnaayeen daraaddeed. Fa min almutaqadimiina Cusmaan ibnu Cafaana wa Tamiimun addaariyu. Culammadii mutaqadimiinta ahayd ee qur'aanka ragcad ku khatimtay waxaa ka mid ahaa Cusmaan ibnu Cafaana wa Tamiim addaariyu, labadaas saxaabi baa ka mid ahaa. Wa Saciid ibnu Jubayrin khatamahu fii rakcatin fi lkacba.
Saciid ibnu Jubayrna qur'aanka waa ku khatimay, ragcad gudaheed buu ku khatimay Kacbada gudaheeda. Yacni isagoo Kacbada ku sugan ayuu qur'aankii hal ragcad gudaheed buu ku dhammeeyey qur'aanka. Calaa kulli xaal, culammadu waxay leeyihiin awqaaddii baa loo barakeeyey, iyaguna ijtihaad iyo dadaal fara badan bay la yimaadeen oo aad iyo aad ugu dadaaleen. Aasaartanna bacdi ka midii kollay waa sugantahay yidhaahdeen, bacdi ka midana sanadkeeda waxbaa ku yara jira, laakiin min baab alistiinaas baa loo keenay. Asaaniidda qaarkoodoo sugan, qaaruu sheikhu saxiixinayaabaa ka mid a, qaar kalena cid kale ayaa markaa sugtay oo yidhi ama waa xasan ama waa saxiix markaa yidhi. Bacdi sanadkooda wax ku jiraanna waa jiraan, laakiin calaa kulli xaal min baab alistiinaas baa loo keenay. Laakiin wax badan baa calaa kulli xaal baabkaa ka asaxay oo ka sugan. Wa ama aladiina khatamuu fi lusbuuci maratan fakasiiruun. Wa ama aladiina khatamuu fi lusbuuci, kuwii ku khatimay qur'aanka wii ku khatimay miyaa, maratan hal mar khatimay, fakasiiruuna waa fara badan yihiin. Nuqila can Cuthmaana bni Cafaana, waxaa laga soo naqliyey Cuthmaan ibnu Cafaan inuu wiig ku dhammeeyey. Wa Cabdullaahi ibn Mascuud saxaabiga la yidhahdana waa laga soo naqliyey inuu wiig ku dhammeeyey. Wa Zayd ibni Thaabit, Zayd ibnu Thaabitna waa laga soo naqliyey. Wa Ubay ibnu Kacbin iyo Ubay ibnu Kacbin radia allahu canhum. Saxaabadaa waa laga soo raray inay wiiggiiba hal mar dhammayn jireen qur'aanka. Wa can jamaacati min altaabiciin, koox taabiciinta ka midana waa laga soo raray inay iyaguna wiiggii hal mar dhammayn jireen, ka Cabdiraxmaan ibni Yaziida wa Calqamata wa Ibraahiima raximahum allahu tacaala. Taabiciintaasaa ka mid ah. Markaa salafkii in badan baa waxay samayn jireen inay wiiggii hal mar dhammayn jireen, in badan baa saa samayn jireen. Oo qur'aanka waxay u qaybin jireen 7 qaybood bay u qaybin jireen. Toddobadaa qaybood oo qayb walba ay maalin akhrinayaan, yacanii habeenkii iyo maalintii ay akhrinayaan. In badan oo salafka ka mida laga soo raray inay wiiggii hal mar dhammayn jireen. Nebiguna sala allahu alayh wasalam saxaabada qaarkood wuxuu ku yidhi, yacni wiiggii hal mar akhri, bimacnaa hal mar dhammee. Saxaabada qaarkood oo yidhi waxa weeye qur'aanka si deg degaan u dhammaynaya, wuxuu ku yidhi markaa iqra'hu fii sabcin, wiiggii hal mar dhammee. Laakiin ashyaa cajaa'ib aynu soo aragno, dee inay culammada qaarkood qiraa'ada qur'aanka aad ugu dhaqsan jireenoo habeenkiiyo maalintii, habeenkiina mar khatimi jireen qaarkood, maalintiina mar, ama habeenkiiyo maalintii saddex goor inay khatimi jireen oo saddex goor ay dhammayn jireen. Waxaase ugu layaab badnaa siddeedda goor, afar maalintii afar habeenkiiya. Laakiin taas mala ma awoodi karayno, waa iska adag tahay. Haddii hadramo aan laga dhigin oo dee sida loo akhriyaa waa adag tahay. Taqaarubu zamaanka adilo ku soo aroortay waa jirtaa, laakiin culammadu badiba waxay u fasiraan taqaarubu zamaanka in looga jeedo xagga barakada, oo dadka qaarkoodna waa loo barakaynayaa wakhtigu waa u dheeraa, oo wakhti yar bay camal badan oo wanaagsan kula imanayaan. Dadka qaarkoodna barakadii baa laga qaadaya wakhtigoo markaasaa waxa weeye wuxuu ku dhaafayba garan maayaan, isagoo wakhtigu teguun bay arkayaan. Badiba culammadu saasay u fasiraan in looga jeedo xagga barakada. Bacdi culammada ka mida u fasiraa waa jiraan inuu xaqiiqatan zamanku isku dhowaanayo, laakiin taasna ma cadda in wakhtigeedii markaa la gaadhay, haddiiba sidaasi marka ay saxiix noqoto. Marka calaa kulli xaal wakhtigu sida hadda uu yahay unbuu ahaa. Culammada hadda joogtana qaar markaa yidhi saacado yaroo kooban baa qur'aanka lagu dhammaynaya waa jiraan. Oo imika sheikha la yidhaahdo Cabdulkariim Alkhidayr xafidahu llah waxa uu ashiradiisa ku sheegay inuu qur'aanka 6 saacadood lagu dhammayn karo, inta la bilaabo in lagu khatimi karo 6 saacaat. Waxaanuu yidhi waa mujarab. Taa macnaheedu waxay noqonaysaa jiskii 12 daqiiqa lagu akhrinaya, halkii saacade kastana 5 jis baa la akhrinaya, 5 ajzaa. Markaa sidaas ayuu ashiradiisa qaarkood ku yidhi. Markuu leeyahay waa mujarabna, waxaa laga yaabaa inuu isaga laftiisu jarribay. Ardayda inan ka midoo ashiradiisa aad u dhegaysan jiray ayaa wuxuu yidhi waxaan is istishaabi, qur'aankii baan salaadda subax bilaabay buuri, cishahaan khatimay buuri, waare aad baad uga fogtee ku noqaan idhi, mar labaadkii baan ku celiyey, casarkaan khatimay buuri. Markaan arkay inaan xoogaa ku soo dhoweeyey baan waxa war waa suuragal. Ardayda inan ka midaasaa yidhi. Laakiin waxaa la yaab badan 3 saacood baa qur'aanka lagu dhammaynaya. Waa shay aad iyo aad ghariib u ah. Calaa kulli xaal qur'aanka marka la akhrinayo kolle waxaa la doonayaa in xuruuftiisa si fiican loo soo saaro oo xaqiisa iyo mustaxiqiisaba la siiyo ayaa la rabaa. Ee in waxa weeye madadka laga tago oo la shaxaado oo yacni markaa saa lama rabo, ama xuruuftaan si fiican loo soo saarin. Waa in markaa xuruufta la muujiyaa saani loo soo saaraa, saani waa in loo soo saaraa. Marka inta qur'aankii hal wiig ku dhammayn jirtay waa badnaayeen, ahlucilmi badan baana saa samayn jiray, saxaabadana jamac badan baa laga soo naqliyey inay saa samayn jireen. Haddaba qur'aanka Markay wiiggiiba hal mar dhammayn jireen, xagga suuradahay ka qaybqaybiyeen, oo waxaa markaa asarkii ku soo arooray saxaabadu markay qur'aanka akhrinayaan inay 3 maalin ku akhrin jireen, 5na maalin, 7na maalin, 9na maalin, 11na maalin, 13na maalin, inta kale soo hadhayna maalin. Waa 7 meelood. 3 suuradood waa maalin, 5 suuradoodna waa maalin. Waa tirooyin kala dhiman. Tirooyinkaa kala dhiman 3 baad ka bilaabay. Mar walba cadad baad ka boodi, hal tiraad ka boodiyo tirada kala dhiman baad u boodi. Waa 3, 5, 7, 9, 11, 13. Intaasi waxay noqonaysaa 48 suuradood ayay noqonaysaa. Marka intaasi 48 suuradood ay noqoto, baaqiga kale waa xisbigii mufasalka, xisbulmufasal weeyi. Haddaba waxaa la isweydiiyaa saddexdu xaggee ka bilaabmaysaa? Culamada in badani waxay yidhahaan waxaa laga bilaabaya suuratulbaqara laga bilaabaya. Marka suuratulbaqara iyo suuratu Ali Cimraan iyo suuratu Nisaa waa 3. Saddexdaasi waa maalinoo waa subuc. Subucyadu inay islaale ekaadaan oo xagga aayadaha iyo ay islaale ekaadaan waxba kumay dadaali jirin saxaabadu, laakiin suuradaha inayna suurad kale reebina suuradaha israaciyaan bay samayn jireen. Subucyada waagii dambe markaa la ikhtiraacay oo ku saabsan suuradaha in la qaybqaybinayo, wa minhum man sadda canhu la odhanayo, waa subca koowaad baa ku eg. Yacni waxa weeye wakhti muta'akhiray taasi timi, laakiin saxaabadu xagga suuradahay ka eegi jireen, suurad kastaba gees bay isu raaci jireen. Marka saddexda suurada hore waa saddexdaa, 5 baa ku xiga, shanta ku xigaana ilaa tawbay ku egyihiin, 7 ku xiga, toddobada ku xiga Yuunus markay ka bilaabmaan Naxli bay ku egyihiin, 9 baa ku xiga, 9ku Israa markay ka bilaabmaan Suuratu Furqaan bay ku egyihiin, 11 baa ku xiga, 11ku Shucaraa markay ka bilaabmaan Yaasiin bay ku egyihiin, 13ku marka Wasaafaad laga bilaabo waxay ku eg yihiin Suurat Alxujuraat. Inta kale waa xisbulmufasal, faatixadu xisbulmufasalkay markaa iska raaci. Haddii laakiin faatixada laga soo tiriyo saddexda, culamada qaar baa caddiga noocaa maray, waxay noqonaysaa 48ka suuradood inay ku ekaadaan suuratulfatx. Marka xisbulmufasalku uu ka bilaabmo Xujuraat uu ka bilaabmo, halkaasaanu ka yimi ikhtilaafka la isku khilaafay xisbulmufasal ma wuxuu ka bilaabmaa suuratu Alxujuraat mise wuxuu ka bilaabmaa suuratu Qaaf. Bayd bay markaa qaarkood haddaba ku nadmiyeen qaybinta sidaa loo qaybinaayo caddigaa saxaabada waafaqsan. Wuxuu yidhi: bikrun cuquudun Yuunusun subxaana ashucara alyaqdiinu qaafun baana. Bikrun, suuratulbaqara maadaama bikrun ay ku timi, qisadii waxa weeye suuratulbaqara loogu magac daray lafteeda dhexdeeday bikri ku timi. Bikriga iyaduu uga jeedaa bikrun cuquudun, cuquud waxaa loo jeedaa maa'ida, awfuu bilcuquud. Bikrun cuquudun Yuunusun subxaana ashucara alyaqdiinu qaafun baana. Ashucara yacni hamzada waa la yska tuurayaa dambe ee tataruftay. Ashucara alyaqdiinu qaafun baana waa shucara iyo yaqdiin. Yaqdiin waxaa loo jeedaa wasaafaat, yacni waxa weeye qisadii Yuunus waata yaqdiin ku sugnayd, geedkii yaqdiinka ahaa. Ashucara alyaqdiinu al unbuu geliyey markaa yaqdiin. Ashucara alyaqdiinu qaafun baana, markaa saas buui. Qaarkood waa soo koobeenoo waxay is yidhahdeen beytku dadka waa ku adkaan karaa, markaasay waxay ku soo koobeen laba kelmadood oo waxay yidhahdeen famii bishawqin, famii bishawqin. Fa'da faatixay ka soo qaateen, miimka maa'iday ka soo qaateen, ya'da Yuunus bay ka soo qaateen. Famii bishawqin, ba'da waxay ka soo qaateen Banu Israa'iil. Banu Israa'iil suuradda laga mataqaanin waa suuratu Israa. Banu Israa'iilna waa la yidhaahdaa, Israana waa la yidhahdaa. Bishawqin ba'da waxay ka soo qaateen Banu Israa'iil, shiinka waxay ka soo qaateen shucaraa, wowga wasaafaat, qaafkana dee waa qaaf. Walikhtiyaaru ana dalika yakhtalifu biikhtilaafi alashkhaas, faman kana yadharu lahu bidaqiiqi alfikri lataa'ifu wa macaarifu falyaqtasir cala qadrin yuxasilu lahu kamaala fahmi ma yaqra'uh. Walikhtiyaaru qowlka la doortay ana dalika yakhtalifu waa inuu kaasi ku kala duwanaanayo biikhtilaafi alashkhaas, ashkhaasta ama dadku kala duwanaansha ay kala duwan yihiin bay ku kala duwanaanaysa. Faman kaana yadharu lahu kuu muuqanayo bidaqiiqi alfikri, fekerka kiisa daqiiqa ah ee bimacnaa fiirada badan, lataa'ifu yacni markaa faa'iidooyin, latiifada waxaa la yidhahdaa shayga faa'idada daqiiqa baa loo isticmaalaya, wa macaarifu iyo aqoono, falyaqtasir ha ku gaabsado calaa qadrin yuxasilu lahu, qadar yuxasilu lahu yacni u xasilinaya Oo uu ku helayo kamaala fahmi maa yaqra'u, ka uu akhrinayo fahamkiisa dhammaystirankiisa uu ku helayo, inuu fahamkiisu u dhammaystirmo uu ku helayo. Wakada man kaana mashghuulan binashri alcilmi aw gayrih, saasoo kale u ahaaday kii ahaaday mid ku mashquulsan cilmiga faafintiisa aw gayrihi ama wax kaleba ku mashquulsan oo muhimmaati diini, diinta waxyaalaheeda muhimkaa ka mid ah, wa masaalix almuslimiin, muslimiinta masaalixdooda iyo danahooda ka mid ah, alcaammati guud, falyaqtasir, isaguna ha ku gaabsado, calaa qadrin, qadar ha ku gaabsado, laa yaxsulu bisababihi, aanu ugu xasilayn sababtiisa, ikhlaalun, meel kaga dhac, bimacnaa ka gaabin ama khalal aanu u xasilayn, bima huwa mursadun lahu, wuxuu yahay mid loo diyaariyey, bimacnaa shaqadu hayo qadar aan ka nuqsaaminayn oo shaqadaa inuu dayaco oo yacni marka uu halleeyo ayna ka imanaynin, qadarkaa inuu akhriyo ha ku gaabsado. Wain lam yakun min haa'ulaa'i almadkuuriin, haddaanu ahayn kuwaa la sheegay, haddaanu ka mid ahayn, falyastakthir maa amkanahu, ha fara badsado intay u suuragal tahay qiraa'ada qur'aanka uu akhrinayo ha badsado, min gayri khuruujin ilaa xaddi almalali waalhadrama, isagoo aanu u bixin ilaa xaddi almalali, yacni xad uu ka daalayo, iyo walhadramati, yacni marka waxa weeye qurqurin uu qurqurinayo aanu u bixin. Hadramadu waxay tahay waa marka qur'aankii la qurquriyo oo yacni ruuxu marka waxa weeye si deggan aanu u akhriyin ee olololololo saasuu u shubo, taasaa waxay markaa tahay hadramada laga tilmaamaya. Yacni markaa qiraa'ada aadka u degdega ee degdeg dhaafka ah ayaa hadramada loo jeeda. Waqad kariha jamaacatu min almutaqadimiina, waa karaahiyeysteen koox mutaqadimiinta ka mida culammadii hore, alkhatma fii yowmin wa leyla, qur'aanka in lagu khatimo habeen iyo maalin. Wa yadullu calayhi alxadiisu asaxiixu, waxaa ku tusinaya xadiiska saxiixa ah ee can Cabdillaahi bni Camr bni alcaasi radia allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, Cabdullahi bni Camr bni Alcaas uu ka soo wariyey nebiga sala allahu aleyh wasalam inuu nebigu yidhi: laa yafqahu man qara'a alqur'aana fii aqala min halaas, ma fahmaayo man qara'a alqur'aana, kii qur'aanka akhriya, fii aqala min halaas, 3 habeen wax ka yar kii qur'aanka ku dhammeeya qur'aanka fahmi maayo oo fiqhigii qur'aanku ku daadegi maayo. Rawaahu Abu Daawuuda watirmidiyu wannasaa'iyu wagayruhum, a'immadaasaa soo warisay, Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i iyo culamo kaleba. Qaala Tirmidiyu xadiisun xasanun saxiix, Tirmidi waxau uhi waa xadiis xasana oo saxiixa weeyaan buuri. Wallahu aclamu, Ilaahay baana u aqoon badan. Yacni sheekhu wuxuu tilmaamayaa akhrinta qur'aanka la akhrinayo oo yacni wakhtiya lagu khatimaya waxay ku kala duwanaanaysaa yacni dadka xaaladahooda, ruuxii markaa firaaqahaya iyo ruuxii markaa acmaal waaweyn oo masaalixda muslimiinta ah ku mashquulsan, dee isku qadar markaa lama iman karaan. Oo ruuxii ku mashquulsan cilmiga sharciga inuu faafiyo oo dadka wax baro oo uu kutubo qoro, yacni waxa weeye fursadda qiraa'ada qur'aanka uu u helayaa dee waa ka yar tahay ruuxa markaa gacan bannaani fursadda u helaya. Masaalixdii muslimiinta ee waaweynayd baana dayacmaysaa hadduu markaa yidhaahdo qiraa'adii qur'aankaan u fadhiisanayaayo waxaan doonayaa qur'aanka inaan ku dhammeeyo, yacni habeen iyo maalin baan doonaya inaan ku dhammeeyo ama wax la mid a. Waxaa dhici karta in acmaashii uu hayey ay dayacantaa dhici karta, ama wuxuu ku mashquulsan yahay masaalixda kale muslimiinta ee guud buu ku mashquulsan yahay. Yacni masaalixdaa qadar aan nuqsaaminayn oo wax yeelaynin oo masaalixdaas inay dayacmaan oo nuqsaani ku timaaddo qadar aan keensanaynin waa inay noqotaa qiraa'adiisu, qiraa'adiisu waa inay noqotaa. Sidaas aawadeed culamada qaarkood oo markaa cilmiga nashrigiisa aad ugu mashquulsanaa, masaalix badan oo muslimiintaana aad iyo aad ugu mashquulsanaa, sida Sheekh Ibnu Baaz oo kale, waxa uu ku dhammayn jiray wiiggiiba hal mar buu dhammayn jiray. Caadadiisu saasay ahayd inuu wiiggii hal mar dhammeeyo. Haddana waxa weeye intee uu acmaal hayey, yani waxa weeye waagii weliba awaakhira xayaatihi, yani waxa weeye wuxuu ku jiray hawlo badan buu ku jiray, waxyaalo badanna marka waxa weeye wuxuu ahaa mas'uul, hadday tahay fatwadii lajna daa'ima, hadday tahay hay'atu kibaar alculamaa iyo shirarkeedii, hadday tahay waxa weeye marka hawlo kale oo markaa masaalix caam oo loo diray, hadday tahay markaa duruusta cilmiga uu dhigayo, ila intaa waxa weeye cilmi uu dhigayey, fataawooyin baa laga duubayey, duruus baa laga duubayey, yacni waxa weeye kullu daalika isagoo ku mashquulsan ayaa haddana wiiggii kasta hal mar buu dhammayn jiray, wiiggii kasta hal mar buu dhammayn jiray. Culamada kale hay'atu kibaar alculamaa qaarkood saas yadaa baa laga sheegay inay waxa weye wiiggiiba hal mar dhammeeyaan, wiiggiiba hal mar inay markaa dhammeeyaan, saas yadaa baa laga sheegay. Marka Fursadda intuu awoodi karayo waa inuu ruuxu markaa isku dayaa. Sida fiican waa saas. Marka dadka nisbadooday ku kala duwanaanaysaa qadarka u fiican inuu akhriyo oo inuu ku dhammeeyo ay u fiican tahay, yacni dadka nisbadooday ku kala duwantahay. Ruuxna inuu badiyo weeye, ruuxna waa inuu markaa duuna daalik ay noqoto. Jamaaco mutaqadimiinta ka midna waxay karaahiyeysteen habeen iyo maalin qur'aanka in lagu dhammeeyo, oo waxay yidhahdeen 3 maalmood wax ka yar qur'aanka in lagu dhammeeyo maaha. Waxaanay deliishadeen xadiiska nebiga sala allahu alayh wasalam ka soo arooray ee sheegaya laa yafqahu man qara'a alqur'aana fii aqala min halaas, yacni ma fahmaayo qur'aanka ka qur'aanka ku akhriya, bimacnaa ku dhammeeya 3 habeen wax ka yar, bimacnaa 3 habeen iyo saddexdooda maalmood wax ka yar ruuxii qur'aanka ku dhammeeya qur'aankii fahmi maayo, bes waa iska dareerinaya. Xadiiskana Tirmidi waa saxiixiyey, culamo kaleo muxadisiinta ka midina waa saxiixiyeen, Sheekh Albaani laftiisu waa saxiixinaya. Weliba shaahid kalena waa leeyahay oo xadiis min xadiisi Cabdullahi bn Mascuud ah, ou nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: iqra'u alqur'aana fii sabcin, qur'aanka waxaa ku akhridaan 7, bimacnaa 7 maalmood ku dhammeeya. Walaa taqra'uuhu fii aqala min halaas, ha ku akhriyina 3 maalmood wax ka yar, 3 maalmood wax ka yar ha ku akhriyina. Kaasina waaba nahyi. Nahyigaa waxaa looga jeedaa karaaha looga jeedaa. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen kaa laftiisa sanadkiisu waa saxiix. Marka xadiiskan buu shaahid u yahay. Marka waxaa laga qaadanaya in laga fiican yahay in qur'aanka lagu dhammeeyo 3 habeen iyo saddexdooda maalmood wax ka yar in lagu dhammeeyaa in laga fiican yaha laga qaadanaya. Bacdi muta'akhiriinta ka midii waxay yidhaahdeen inaanu fahmaynini ma keensanayso inaanu ajar ka helayn, ee isagaan fahmayn buu ajarkii ka helayaa. Bacdi baa saas yidhi. Waxay boorrinayaan markaa qiraa'ada markaa qur'aanka in la badiyo oo aan marka waxaway xataa 3 wax ka yar lagu dhammeeyo ayay boorrinayaan iyagu. Laakiin sida fiicani waa in marka waxa weeye xagga markaa qiraa'ada la dejiyo. Oo hadduu qofku markaa doonaayo qur'aanka inuu aad u akhriyo si aanu u khilaafin walaa taqra'uuhu fii aqala min halaas, 3 wax ka yar ha ku dhammaynina, iyo laa yafqahu man qara'a alqur'aana fii aqala min halaas, waa inuu qiraa'adu noqotaa qiraa'a muratala, qiraa'o deggan oo uu ku tadabburayo oo u fiirsanayo. Laa tahudduhu hadda ashicri, waata marka waxa weeye Cabdullahi ibn Mascuud uu yidhi sida waxa weeye markaa shicirka aa u qubtaan ee u daadisaan oo kale, yacni ha ugu degdeginina, ha u daadinina, bimacnaa si deggan u akhriya. Waatay bacdu salaf yidhaahdeen laa yakun hamuka aakhira suura, hamigaagu yaanu noqon aakhirka suuradda, goormaad suuradda dhammaynaysa. Hamigaagu ha noqdo inaad u fiirsato oo ku tadabburto oo macnaha aad eegto oo xataa meelaha qaarkood aad ku celceliso, qalbiga ku dhaqdhaqaajiso. Tadabbur, waayo maqaasidda qur'aanka loo soo dejiyey maxaa ka mid ah? Tadabbur baa ka mid ah. Liyadabbaruu aayaati waliyatadakkara ulul albaab. Wa ama waqtu alibtidaa'i waalkhatmi liman yakhtimu fi lusbuuc, wakhtiga bilowga iyo wakhtiga khatimaadda miyaa cidda khatimaysa wiiggii hal mar khatimaysa. Faqad rawaa ibnu Abi Daawuuda, wuxuu soo wariyey ibn Abi Daawuud, ana Cuthmaana bna Cafaana radia allaahu canhu, in Cuthmaan bna Cafaan kaana yaftatixu alqur'aana leylata aljumuca, wuxuu qur'aanka bilaaban jiray oo furfuran jiray habeenka jumcada, wa yakhtimuhu leylata alkhamiis, waxaanu khatimi jiray habeenka khamiis. Habeenka jimcaha intuu bilaabo ayuu habeenka khamiista khatimi jiray. Wa qaala alimaamu Abu Xaamidin alghazaaliyu raximahu allahu fii Ixyaa Culuum iddiin, Abu Xaamid Alghazaali sheikhii faqiih ahaa wuxuu yidhi alafdalu an yakhtima khatmatan billeyli wa khatmatan binnahaar, sida fadliga badan lihi waa inuu khatimo khatmatan billeyl, khatimaad goorta habeenkii waa inuu khatimaa, wa khatmatan binnahaar, khatimaadna goorta maalintii waa inuu khatimaa. Wa yajcalu khatmata annahaari yowma alisnayni fii rakcatay alfajri aw bacdahuma, wuxuu ka yeelayaa khatimaadda maalintii yowma alisnayni, maalinta isniintuu ka yeelayaa, fii rakcatay alfajri, labada ragcadood ee subixii ayuu markaa ku khatimaya oo qadarkii ugu dambeeyey ku akhrinaya, aw bacdahuma, amada labada ragcadood ee fajriga markuu tukado dabadooda ayuu khatimaya. Wa yajcalu khatmata alleyli leylata aljumuca, wuxuuna ka yeelayaa khatmada habeenkiina habeenka jimcuhu ka yeelaya, fii rakcatay almaqribi, labada ragcadood ee maqribka ah, bimacnaa labada ragcadood ee maqribka ka dambeeya ayuu ku khatimaya, aw bacdahumaa, ama markaa dabadooda. Ragcatay alfajrina wuxuu u jeedaa labada ragcadood ee subaxa ka horreeya. Liyastaqbila awala annahaari wa aakhirahu, si uu u qaabilo maalinta awalkeedii, yacni u qaabilo, wa aakhirahu, iyo maalinta aakhirkeedii si uu u qaabilo. Waa istixbaab sheikhu markaa uu istixbaabay.
Ee nas ku soo arooray ma jiro in wakhtiyadaa lagu beego. Marka wuxuu tilmaamayaa hadduu qur'aankii khatimaayo weeggii laba goor hadduu khatimayo, waa inuu midna khatimaa maalinta Isniinta, labada ragcadood subaxiina ku khatimaa, yacni midna khatimaa habeenka Jimcaha. Marka midna waxay dhacaysaa awala nahaar, midna waxay dhacaysaa awala leyl, midna habeenka qaybtiisa ugu horraysa awalkiisay dhacaysa khatimaaddu, midna waxay dhacaysaa maalinta awalkeeday dhacaysa. Sababta uu istixbaabay khatimaadda uu qur'aanka khatimayaa in maalinta awalkeeda ay dhacdo ama habeenka awalkiisa ay dhacdo waa aasaarta soo socota ayaa sirta uu sidaa u doortay kuu fasiraysa. Wa rawaa ibnu Abi Daawuuda, Ibnu Abi Daawuud wuxuu soo wariyey can Camri bni Murata ataabiciy, Camr ibni Mura taabiciga la odhan jiray wuxuu ka soo wariyey, qaala: kaanuu yuxibbuuna an yukhtama alqur'aanu min awali alleyli. Waxay ahaan jireen, yacni saalixiintii iyo dadkii wanaagsanaa aanu soo gaadhnay, yuxibbuuna qaar jecel an yukhtama alqur'aanu, qur'aanka in la khatimay jeclaayeen, min awali leyli, habeenka awalkiisa in la khatimay jeclaayeen, aw min awali nahaari, ama maalinta awalkeeda in la khatimay jeclaayeen. Labada awal, yacni ama maalinta awalkeeda ama habeenka awalkiisa, labadaa mid ahaan in la khatimo ayay jeclaayeen. Wa can Talxata bni Musarifin altaabiciyi aljaliil, Talxata ibni Musarifna waxa uu ka soo wariyey Ibn Abi Daawuud, qaala inuu yidhi: man khatama alqur'aana ayata saacatin, ka qur'aanka khatima ayata saacatin, saacad kastooo kaanat ahaato min annahaari, maalintii ka mida, saacad kastoo maalinta ka mida kii qur'aanka khatima, sallat calayhi almalaa'ikatu, malaa'igtaa u ducaysa oo ku sallida, xataa yumsiya, ilaa uu habeensanayo oo gabalku dhacayo ayay malaa'igtu ku sallinaysaa, u ducaynaysa. Wa ayata saacatin kaanat min alleyl, kii qur'aanka khatimo saacad kastooo habeenka ka mida, yacni kii qur'aanka khatimana, sallat calayhi almalaa'ikatu xataa yusbixa, malaa'igtaa isagana ku sallidoo u ducaysa ilaa uu ka waabariisanayo, malaa'igtu waa u ducaysa, bimacnaa habeenkaasoo dhan bay u ducaynaysa. Wa can Mujaahidin naxwu, Mujaahid wuxuu ka soo wariyey Ibn Abi Dunya hadalkaa hadal la miduu ka soo wariyey taabiciga kale Mujaahid la yidhahdo. Wa rawa Daarimiyu, Daarimi wuxuu soo wariyey fii musnadihi, musnadkiisa wuxuu ku soo wariyey biisnaadihi, isagoo sanadkiisa ku soo warinaya, can Sacdi bni Abi Waqaasin radia allaahu canhu, Sacdi bni Abi Waqaas ka soo wariyey, qaala inuu yidhi: idaa waafaqa khatmu alqur'aani awala alleyl, hadduu waafaqo khatimaadda qur'aanka la khatimaya habeenka awalkiisa hadduu waafaqo, sallat calayhi almalaa'ikatu xataa yusbix, malaa'igtu waa ku sallidaa ilaa uu ka waabariisanayo. Wa idaa waafaqa khatmuhu aakhira alleyl, hadduu waafaqo khatimaaddiisu aakhira alleyli, habeenka aakhirkiisa, sallat calayhi almalaa'ikatu xataa yumsiya. Aasaartan maxaa laga qaadanayaa? Yacni axaadiis marfuuca ma aha. Sababta uu shiikhu u soo aroorinaya aasaartan waa maxay? Maadaama axaadiis nebi aynay ahayn oo nebigu aanu odhan hadalkan, xikmadda ku jirtaa maxay tahay? Yacni waxaa looga jeedaa waa lil istinaas, hore waa u tilmaannay, weheshi la weheshanayaa looga jeedaa, laakiin ma aha yacni xukum xujo oo cad inay tahay oo ilaaba ilaa ay sidaa tahay maaha, laakiin waxay noqonaysaa istinaas la weheshanaya noqonaysa. Sallat calayhi almalaa'ikatu, malaa'igtu waa ku sallinaysaa, xataa yumsiya, ilaa uu ka habeensanayo ayay markaa ku sallinaysa. Imsaaga galabtiina waa loo isticmaala, laakiin hadda habeensigii baa loo jeedaa oo in maalintii baxday ayaa laga tilmaamaya. Qaala Addaarimiyu: haada xasanun can Sacdin, kani waa xasan asarkani oo Sacad wuxuu kaga soo arooray sanad markaa waxawa xasan ah ayuu kaga soo arooray. Wa can Xabiib ibni Abi Haabitin, Xabiib ibni Abi Thaabit waxa uu ka soo wariyey Ibn Abi Daawuud attaabiciyi, Xabiibkaasoo taabicigii ah, annahu kaana yakhtimu qabla arukuuc, inuu qur'aanka khatimi jiray rukuucda ka hor inuu khatimi jiray. Qaala ibnu Abi Daawuud, Ibnu Abi Daawuud wuxuu yidhi: wakada qaala Axmed ibnu Xambalin raximahu allahu tacaala, saasoo kale Axmed ibnu Xanbalna uu yidhi, Ilaahay ha u naxariiste. Wa fii hada alfasli baqaaya sata'tii fi lbaabi alaati in shaa allahu tacala. Fasalkan waxaa ku sugan waxyaalo hadhay oo ku iman doona baabka soo socda ee iman doona, inoogu iman doona ayaa markaa hadhay, bimacnaa waxbaa markaa ka dhiman in shaa allahu tacaala hadduu Ilaahay doono. Calaa kulli xaal, saynu sheegnay, Aahaartan muraadka uu sheikhu u soo aroorinayaa waxay tahay min baabi alistinaas, in la weheshado ayaa looga jeedaa, oo fadiilada ay sheegayaan waa la weheshanayaa, laakiin xukum xujo ah oo cad ma aha, waayo axaadiis marfuuc oo ku timi ma jirto. Saxaabadiina marka arrinkan lagama soo naqlin, ee waa taabiciin baa aqwaashan laga soo naqliyey, taabiciin ayaa laga soo naqliyey. Marka waxaa laga qaadanaya un calaa kulli xaal istinaas ama weheshi baa laga qaadanaya. Saas aawadeed ayaa Abu Xaamid Alghazaali wuxuu istixbaabay qur'aanka marka la khatimayo habeenka awalkiisa in la khatimo ama maalinta awalkeeda in la khatimo, si ducadan loo helo oo malaa'igtu ay ugu ducayso ilaa inta maalintaasi baxayso ama ilaa inta habeenkaasi baxayo ay ugu ducayso. Baabkaana waxaa aad iyo aad looga qaadanayaa oo laga fahmayaa qiraa'ada qur'aanka in lagu dadaalo. Aad iyo aad qiraa'ada qur'aanka loogu dadaalaa laga qaadanaya. Fadli badan baana ku jira akhrinta qur'aanka la akhrinayo. Ha lagu akhriyo salaad gudaheeda, ha lagu akhriyo, amaba salaad yaan lagu akhriyine, yacni waxa weeye yadaan salaad lagu jirin ha la akhriye. Waxaa markaa ku sugan fadiilo weyn baa ku jira akhrinta qur'aanka la akhrinayo, fadli weyn baa ku jira. Marka in lagu dadaalo ayaa laga qaadanaya. Faslun ay haada faasilun, kani waa kala soocaya wixii tegaya waxa soo socda. Yenbagii an yakuuna ictinaa'uhu biqiraa'ati alqur'aani fi lleyli aksara. Waxaa habboon inuu noqdo dadaalkiisu ku dadaalayo akhrintuu qur'aanka akhrinayo fi leyli, habeenka gudihiisa akhrinayo, aksara mid fara badan inuu noqdo ayaa habboon. Wa fii salaati alleyli aksara, salaadda habeenkii la tukanayo gudaheeda in lagu akhriyana inuu farabato ayaa habboon. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: min ahli alkitaabi ummatun qaa'imatun yatluuna aayaati illaah. Min ahli alkitaabi, ahlu kitaabka waxaa ka mida ummatun, ummad baa ka mida, bimacnaa jamaaco iyo koox, ummaddaasoo qaa'imatun taagan, ummaddaasoo yatluuna akhrinaya aayaati illaahi, aayadaha Ilaahay. Ama waxay taagan yihiin xaalay akhrinayaan aayaadka Ilaahay, waxay akhrinayaan aanaa'a alleyli, saacadaha habeenkii bay akhrinayaan. Wa hum yasjuduun, waxay markaa taagan yihiin oo cibaado u taagan yihiin, walxaal hum yagu yasjuduuna ay sujuudayaan, oo bimacnaa sujuudna ay niyeysan yihiin. Yu'minuuna billaahi, waxay rumaynayaan Ilaahay, walyawmi alaakhiri, maalinta dambe oo qiyaamaday rumaynayaan. Wa ya'muruuna, waxay amrayaan, bilmacruufi, wanaaggay amrayaan. Wa yanhawna, waxay reebayaan, canilmunkari, waxa xunee shareecadu diidday reebayaan. Wa yusaaricuuna, waxay u dheeraynayaan, fi lkhayraat, khayraadkay u dheeraynayaan, waxyaalaha khayrka ah bay u dheeraynayaan. Wa ulaa'ika min alsaalixiin, kuwaasi waxay ka mid ahaadeen saalixiinta, kuwa wan wanaagsan bay ka mid ahaadeen. Markaa sheikhu wuxuu ka deliishaday aayadda maadaama lagu ammaanay inay saacadaha habeenkii qur'aanka akhrinayaan oo ku tukanayaan, waxaa laga qaadanayaa fadiilo gaari inay ku sugan tahay ayaa laga qaadanaya oo laga deliishanaya. Fadiilo gaari inay ku sugan tahay ayaa laga qaadanaya. Erayga umma oo ku sugan aayadda macnayaal badan baa loo isticmaalaa erayga umma. Mar umma waxaa loo isticmaalaa bimacnaa jamaaca in loo jeedo oo koox loo jeedo. Halkanna macnahaasaa looga jeeda. Macnayaal kaloo nusuusta ay ugu soo aroortayna waa jirtaa. Macnayaasha maxaa ka mid ah? Haye, ha, bimacnaa waqti in looga jeedo. Maxaana ka mid a? Maxaa u daliila? Waddakara bacda umma. Erayga umma macaanida loo isticmaalo kale waxaa ka mida in loo jeedo muddo wakhtiga ka mid ah, yacni muddatan min azamaan. Waddakara bacda ummah, aayaddaasoo kale wuxuu u soo arooray iyadoo umma looga jeedo wakhti looga jeedo. Macno saddexaad waxaa loo isticmaalaa bimacna diin. Halkaasoo kale maxaa u soo arooray? Inna wajadnaa aabaa'ana calaa umma, ay calaa diin wa milla, yacni diin baanu ku soo gaadhnay. Marka umma waxaa loo jeeday bimacnaa diin. Macnayaasha kale loo isticmaalay maxaa ka mid ah? Macnaha afraad, ha, bimacnaa imaam. Halkaasoo kale maxay ku soo arooray? Ina Ibraahiima kaana ummatan, waxaa loo jeedaa imaaman fi lkhayr, hoggaamiye dadka khayrka ku hoggaamiye ayuu ahaa. Marka umma waxaa loo jeeday bimacnaa imaam. Macno shanaad maxaa loo isticmaalay? Macno shanaad daa'ifa min annaas, oo halkanba daa'ifadaa looga jeeda, bimacnaa jamaaca ama bimacnaa daa'ifa. Umma waxaa kaloo loo isticmaalaa ciddii rasuul loo soo dirana ummaa la yidhahdaa. Gaalkooda iyo muuminkooda mid walba ummaddii buu soo gelaya.
Waaladii nafsii biyadihi laa yasmacu bi axadun min hadihi alummati yahuudiyun walaa nasraaniyun suma laa yu'minu bii ila dakhala annaar. Wa habata fi saxiixayni can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam annahu qaal, waxaa ku sugnaaday saxiixaynka iyagoo rasuulka ka soo warinaya sala allahu alayh wasalam annahu qaala inuu yidhi: nicma arajulu, nin oo dhan buu u nicmo lahaado u wanaagsanaaday Cabdullaahi, Cabdullaahi, low kaana yusallii min alleyl, hadduu tukan lahaa habeenkii, yacni wuxuu noqon lahaa ninka ugu wanaagsan buu noqon lahaa, yacni nin aad u wanaagsan ayuu noqon lahaa baa laga tilmaamaya. Cabdullaahina waxaa loo jeedaa Cabdullaahi ibnu Cumar. Marka waa boorrin lagu boorrinaayo salaatuleylka lagu boorrinaayo, salaatuleylka waa boorrin lagu boorrinaayo. Marka ninka salaatuleylka tukadaa inuu nicma rajul yahay baa laga deliishanayaa xadiiska. Wa fi alxadiisi alaakhari fi saxiix, xadiiskii kale waxaa ku sugnaa ee saxiixa ku sugan annahu sala allahu alayh wasalama qaal, in nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam: yaa Cabdallaahi, Cabdallaahiyow, laa takun misla fulaan, ha noqonin hebeloo kale. Kaana yaquumu alleyla, wuxuu ahaan jiray mid habeenkii kaca oo tukada ayuu ahaan jiray. Summa tarakahu, dabeedna waa ka tegey qiyaamkii uu habeenkii kici jiray ayuu ka tegey oo iska daayey. Marka kaasoo kale ha noqonin ee qiyaamuleylka wad baa macnuhu u dhacaya. Saxaabada caadadoodu waxay ahayd haddii ruux loo sheego shay fadiilo ah oo wanaag iyo manqaba ku jirto, way magacaabi jireen ruuxaasoo waa sheegi jireen. Laakiin shay nuqsaana haddii mid laga sheego, saxaabadu way qarin jireen magiciisa si ay u asturaan oo aynay u kashifin ayay magaciisa qarin jireen. Nebigu sala allahu alayh wasalam inuu magacaabay u badantay culammadu yidhaahdeen, laakiin saxaabadii baa magicii qariyo oo misla fulaanin yidhi. Saasay markaa culamada qaarkood ay tilmaameen. Waa asturaaday asturayaan oo u xil qarinayaan, saasay uga jeedeen. Marka qiyaamuleylka in la googooyo oo inta markaa la tukan jiray laga tagaa inay xun tahay baa laga qaadanayaa. Wanaagguna wuxuu ku jiraayo fadligu in la daa'imo la joogteeyo baa fadiiladu ku jirta. Axabu alacmaali ila Allaahi adwamuhu wa in qal, sida xadiis saxiixaba ku soo aroortay nebigu inuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: camallo xagga Ilaahay waxaa loogu jacayl badan yahay ka loogu daa'imitaanka badan yahay, walow haba yaraadee. Marka camalka la daa'imee la joogteeyo ayaa markaa fadli badan, Ilaahayna jeceliy, Ilaahayna jeceliy. Wa rawa atabaraaniyu wagayruhu, wuxuu soo wariyey Tabaraani iyo kayrkiiba ay ka soo wariyeen can Sahli bni Sacdin radia allaahu canhu, saxaabigii la odhan jiray Sahl ibni Sacdin ay ka soo wariyeen can rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalama qaal, Sahlina uu ka soo wariyey rasuulka sala allahu aleyh wasalam inuu yidhi: sharafu lmu'mini qiyaamu lleyl, sharafta qofka muuminka ahi waa inuu habeenkii kaco. Xadiiska sanadkiisu waa daciifo, ma asixin, bale culamada qaarkood mawduucaadkay ku soo arooriyeen. Saas aawadeed baa Ibnujawsi kitaabkiisa mawduucaadka uu ku soo arooriyey, culamada kalena waa daciifiyeen. Marka xadiisku waa daciif, laakiin qiyaamu leylka dee inay sharaf leedahay adilada kaleba waa laga qaadanaya. Walaxaadiisu walaathaaru fii hada kasiira, axaadiista nebiga iyo aahaarta saxaabada ka soo aroortay ee fii haada mawduuca ku sugan ee qiraa'ada yacni qiyaamuleylka lagu akhrinayo ama habeenkii la akhrinayo kasiiratun waa fara badanta. Waqad jaa'a can Abilaxwas aljushamiyi, waxaa ka yimi oo ka soo arooray Abilaxwas Aljushami oo qabiilada Jusham la yidhaahdo loo nisbeeyey. Magaciisa waxaa la odhan jiray Cawf bnu Malik bnu Nadlah ayaa la odhan jiray, Cawf bnu Malik ibnu Nadlah ayaa la odhan jiray. Qaala inuu yidhi: in kaana arajulu layatruqu alfustaada turuuqan, wuxuu ahaan jiray ninku layatruqu mid soo guureeyo oo habeennimo yimaada alfustaada, yacni guri reer leeyahay. Fustaadka teendhada waa la yidhaahdaa, yacni gurigana waa la yidhahdaa. Marka waxaa laga tilmaamayaa alfustaada, yacni guri ayuu iman jiray, yacni Guure ku iman jiray, ama yacni teendho qolo leedahay buu Guure ku iman jiray. Turuuqan gudis buu ku iman jiray uu gudaayo. Turuuqu waa guditaanka. Ay ya'tiihi leylan, goor habeena ayuu u iman jiray isagoo guuraynaya. Fa yasmacu liahlihi, wuxuu u maqli jiray ehelka guriga u ehelka ah, wuxuu ka maqli jiray dawiyan ka dawiyi naxli, yacni guux la mida guuxa shinnidoo kale ah ayuu ka maqli jiray. Dawiyiga waxaa la yidhaha codka markaa waxa weeye aan la fahmaynin ee yuuskiisa un la maqlayo, laakiin wuxuu yahay aan la kala garanayn oo la kala saaraynin, kaasaa dawiyiga la yidhahdaa. Dawiyan guux buu ka maqli jiray ka dawiyi naxli, Guuxa shinnidoo kale la mida ayuu ka maqli jiray. Waa qiraa'ada qur'aanka ay akhrinayaan iyo oohinta ay ooyayaan. Qaala famaa baalu haa'ulaa'i ya'manuuna maa kaana ulaa'ika yakhaafuun. Markaasaa Abulaxwas wuxuu yidhi, maa baalu haa'ulaa, kuwaa sha'nigoodu muxuu yahay? Waa dadkii dambuu sheegayaaye markaa uu la kulmay. Kuwan sha'nigoodu iyo xaalkoodu muxuu yahay? Ya'manuuna xaalay aamin noqonayaan oo ay ka aamin noqonayaan oo aynay ka baqaynin maa kaana ulaa'ika yakhaafuun, waxay kuwaasi ka baqi jireen, yacni maxay uga aamin noqonayaan ee uga baqi waayeen? Xaalkoodu muxuu yahay ay uga aamin noqonayaan wixii kuwaasi ka baqayeen? Yacni kuwaasiba waxay la kacayeen ee habeenkii la tukanayeen ee qur'aanka la akhrinayeen waxay ahayd markaa baqasho ay naar ka baqanayaan oo Ilaahay ka baqanayaan. Marka maxay kuwan kale uga baqi waayeen buu leeyahay, ayaguna saasoo kale u samayn waayeen. Abilaxwas waa ka asaxdaa la yidhi. Wa can Ibraahiim Annakhaciy, Ibraahim Annakhaci waxaa ka soo aroortay, waa min sigaari taabiciin buu ka mid ahaa, faqiih baanu ahaa, raggii axaadiista soo warini jiray ee ruwaatul axaadiiska ahaa, haddana waxa weeye fuqahada ahaa buu ka mid ahaa. Qaala wuxuu yidhi, kaana yuqaalu, waxay ahayd mid la yidhaahdo, iqra'uu min alleyli, goor habeenkii ka mida qur'aanka akhriya, walow xalaba shaatin, kulay ku tahay neef adhiya in la liso kulay ku tahay, bimacnaa qadar yar kulay ku tahay, yacni qur'aanka akhriya. Wakhtiga habeenkii goor ka mida waa inaad qur'aanka akhridaan, walow wakhtiga akhriyaysaan qur'aanka haba yaraado, neef adhiya in la lisayo kale ha noqdo. Neef adhiya inta la lisaya waa wakhti aad u yar, yani walow haba yaraato qadarkaa qur'aanka akhrinaysana qur'aanka akhriyaa looga jeeda. Wa can Yaziid Araqaashiy, Yaziid Araqaashi waxaa laga soo naqliyey, qaala wuxuu yidhi, idaa ana nimtu, haddaan anigu seexdo, suma istayqadtu, dabeedna aan baraarugo, suma nimtu, dabeedna aan seexdo mar labaad, falaa naamat caynaaya, labadeeda indhood ma seexdaan, yaynay seexanba, waa ishabaarayaan. Wuxuu leeyahy ma samaynaayaba, marba haddaan habeenkii seexdo aan hurdadaa ka kaco dib ugu noqon maayo ee cibaadaan ku soo jeedayaa iyo qiyaamu leyl iyo qiraa'atu alqur'aan. Haddaan dib u seexdo waqaanan seexan, macnuhu saasuu dhacaya. Asarka sanadkiisa dacfaa ku jira. Qultu wa inamaa rujixat salaatu lleyli wa qiraa'atuhu likowniha ajmaca lilqalbi. Wuxuu Imaamu Nawawi yidhi raximahu llah, wa inamaa rujixat, waxa la arjaxay oo qura, salaatu leyli, salaatuleylka, salaadda habeenkii la tukanayo, wa qiraa'atuhu, iyo qiraa'ada habeenkii la akhrinayo, likownihaa ajmaca lilqalbi, ahaanshaheeday ahaatay mid u kulmin badan qalbiga, wa abcada min ashaagilaati, uga fogaan badan min ashaagilaati, waxa markaa mashquulinaya, waalmulhiyaati, iyo waxa markaa ghaafilka ka dhigaya ee mashquulinaya, iyo watasarufi fi lxaajaat, iyo danaha in lagu tasarrufo ayay uga fogaansho badanta. Wa aswana, bimacnaa umuurihiisa inuu ku takrifalo wakhtiga habeenkii baa ka fog. Wa aswana min alriyaa'i, yadaa u ilaalin badan oo ruuxa uga ilaalin badan istusnimada iyo wagayrihi waxa kale la midka ah ee aafaadka kale xun ee min almuxbitaati, waxyaalaha camalka buriye ah, min almuxbitaati, waxyaalaha camalka buriye ka mid ah, maca maa jaa'a asharcu bihi, iyadoo lala qabo waxaa sharcigu ku yimi min iijaadi alkhayraati fi lleyli, in khayraadka la jirsiiye ah goorta habeenkii, oo habeenkii waa ka sii xag jira khayrka goorta maalintii iyo goorta habeenkii, goorta habeenkii baa sii fiican. Fa ina alisraa'a birasuuli illaahi sala allahu alayh wasalama kaana leylan, yacni nebiga sala allahu alayh wasalam gudintii la gudiyey ee la dheelmiyey ee samaawaadka la korsiiyey goor habeenay dhacday oo ay xasishay. Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraam. Leylan baa la yidhi, maalin ma ahayn, habeen buu ahaa. Wa xadiisi yanzilu rabbukum, yaa xadiiska sheegaaya Rabbigiin baa soo degaya, kulla laylatin, habeen kastuu soo degaya, ilaa samaa'i dunya, samaa'u dunyaha waa samada inoo soo xigtee arlada u soo xigtee ayuu u soo degayaa, xiina yamdii shatru lleyl, goorta uu socdo oo tago habeenka nuskii tago, qayb habeenka ka mida ay tagto. Fa yaquulu, wuxuu odhanayaa, hal min daacin fa astajiiba lahu, ma jiraa mid markaa i baryaya oo aan ka ajiibo ka aqbalaa ma jira. Alxadiisa, xadiiska dhammaystir. Wa fi saxiixi ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaal, saxiixa waxaa ku sugan in nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam ayaa saxiixa ku sugan, fi lleyli saacatun yustajaabu fiiha adducaa'u kula leyla. Fi lleyli, habeenka waxaa ku sugan saacatun saacad, saacaddaasoo yustajaabu fiiha adducaa'u, la ajiibaayo la aqbalayo ducada, Kulla laylatin, habeen kastay ku sugan tahay. Saacadda ducada la aqbalaya habeenka ka midii waa daloolka dambay ku jirtaa. Oo nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu yidhi: yanzilu rabbuna kulla laylatin ila asamaa'i addunya xiina yamdi shatru lleyl. Riwaayaadka qaarkoodna waxaa ku soo arooray habeenka marka loo qaybiyo saddex qaybood, marka loo qaybiyo laba qaybood markay tagaan oo qaybi ay hadhsan tahay oo sulusu leyl aakhir markuu yimaado ayaa markaa ku soo arooray riwaayaadka badankooda. Oo wuxuu sheegayaa: yanzilu rabbuna xiina yabqa sulusu leyl aakhir ila asamaa'i addunya. Rabbigeen baa soo degaya marka habeenka dalool hadhsan yahay, saddex dalool marka loo qaybiyo hal dalool markuu hadhsan yahay baa rabbigeen soo degaa. Markaasuu gacmihiisa soo fidiyaa oo wuxuu yidhaahdaa: hal min daacin fa astajiiba lahu, hal min saa'ilin fa uctiyahu, hal min mustakfirin fa akfira lahu. Midii baryayaa ma jira oo aan ka aqbalaa, mid wax i weydiisanayaa ma jira oo aan siiyaa, midii dembidhaaf weydiisanayaa ma jira oo aan u dembi dhaafaa. Marka wakhtigaasi waa saacad mustajaaba ah ayaa ku jirta. Marka goortaasi aad iyo aad bay muhiim u tahay, cibaadaduna aad iyo aad bay wakhtigaa u fiican tahay. Laakiin waxaynu aad u jeclaysannaa hurdada, inaynu markaa iska seexanno ayaynu aad u jeclaysannaa. Marka xagga qiyaamka marka la fadilaayo, habeenka awalkiisa in la kaco iyo aakhirkiisa in la kaco waxaa fadli badan aakhirkiisa in la kaco. Aakhirka in la kaca ayaa fadli badan, waayo waa waqtu nuzuul ilaahi. Soo degitaanka xadiisku sheegayana waxaa la odhanayaa, yacni waxa weeye siduu u soo aroorayn u rumaynayno, nu'minu biha kamaa warad. Kayfka iyo qaabka uu Allah u soo degayo ma garanayno, waa arrin ghaybi ah. Sida laynoo sheegay baynu u rumaynaynaa, waana ka gaabsanaynaa tafsiilkiisa inaynu markaa wax ka sheegno, waa ka gaabsanayna. Sida laynoo sheegayna waynu u rumaynayna. Marka sheikhu waxa uu tilmaamayaa salaadda habeenkii iyo qiraa'ada habeenkii la akhrinayaa inay tahay afdal. Sababtay afdalka u tahayna waxay tahay qalbiga ayay u kulmin badan tahay, oo wakhtigaasi waa wakhti buuq iyo qayle aynay jirin, waa wakhti sanqadhi go'an tahay, jabaqi aynay jirin. Marka hadalka la yidhaahdaa waa hadal qalbiga ku dhacaya. Ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qiila, waata Allah yidhi. Yacanii qiyaamka habeenkii la kacayaa iyo qiraa'ada lagu akhrinayaa ashaddu wat'an, yadaa markaa daran xagga iswaafaqa, waxa carabka laga odhanaayo iyo qalbigu inay iswaafaqaan yadaa u darraansha badan. Wa aqwamu qiila, yadaa u toosnaan badan odhah ahaan. Marka xaaladda noocaasi waa ka xag jirtaa. Wuxuu ku daray weliba waxyaalihii mashquulinayey xaalka noocaasa waa ka fog yahay, oo umuurihii adduunyada iyo mashquulaadkii adduunyada iyo waxaasoo dhan waa ka dheeri. Riyaaga iyo istuska iyo waxyaalaha camalka buriyana waa uga ilaalin badan yahay, oo wakhtigaas ruuxii waa ka fog yahay, oo sida wakhtiga kale ay ugu dhowaan karo wakhtigan waxaa laga yaaba inaanu u dhowaan. Weliba habeenkii fadaa'il gaara ku soo arooro, alisraa waalmicraaj habeen buu dhacay. Waa midda kale, saacad mustajaaba ah baa ku jirta, waxaana habeenkii ka mida wakhtu nuzuuli ilaahi, maalintii taasoo kale laguma sheegin. Habeen kastabana waa ku suganta. Sulusuleyl aakhir markuu hadhsan yahay baa rabbi soo degayaa. Axaadiistii sifaatku ka mid yahay, sida laynoo sheegaa loo rumaynayaa, kayfiyaddiiyo qaabkana waa laga gaabsanaya, waa laga gaabsanaya. Yacni sida makhluuqaadku u soo degaanna ilaahay uma soo dego, lama mid aha. Soo degitaanka ilaahay soo degitaanka makhluuqa ma shabaho, lama mid aha. Laysa ka milihi shay wa huwa asamiicu albasiir. Yacni saas weeye, halkii sifaatka la mariyaa la marinaya. Xadiiskan kale saacadda mustajaabada uu sheegayaa waa wakhtiga waqtu nuzuul ilaahi ayaa saacadda mustajaabadii ku beeganta, wakhtigaasaa loo jeedaa, waa daloolkaa dambe habeenkii. Wa rawaa saaxibu bahjati alasraari, wuxuu soo wariyey saaxibu bahjati alasraar biisnaadihi, wuxuu ku soo wariyey kitaab bahjatu alasraar la yidhaahdo ayuu leeyahay wadaadkaas. Marka wuxuu soo wariyey biisnaadihi, sanadkiisa wuxuu ku soo wariyey can Salmaan alanmaatiyi. Salmaan alanmaati wuxuu ka soo wariyey qaala inuu yihi: ra'aytu Caliya bna Abi Taalibin radia allahu canhu fi lmanaam. Salmaan baa odhanaya, waxaan ku arkay Caliya bna Abi Taalib baan riyo ku arkay buuhi. Fi lmanaami riya ayaan ku arkay, hurdo. Yaquulu xaaluu odhanaya ayaan arkay: lowla aladiina lahum wirdun yaquumuuna wa aakharuuna lahum sardun yasuumuuna ladukdikat ardukum min taxtikum saxaran liannakum qawmun su'un laa tutiicuuna.
Wuxu uhi lowla aladiina lahum wirdun yaquumuuna, haddaynay jiri lahayn kuwii wardi lahaa, wardigaasay ku kacaan, haddaan kuwaasi jiri lahayn, way jiraane. Wa aakharuuna lahum sardun yasuumuuna, iyo qaar kaley u sugan tahay xidhiidh marka ay soomaan, oo soonkii xidhiidh ay u soomaan. Sardi waa maxay? Waa shayga xidhiidhkaan la kala jarin ee la kala goyn. Yacni soon xidhiidha kuwii lahaa haddayna iyaguna jiri lahayn, way jiraane. Ladukdikat ardukum min taxtikum saxaran, yacni waxa weeye waa markaa la ruxi lahaa buu yidhi. Yacni waa la ruxi lahaa, arladiinna ayaa la ruxi lahaa, xaggiinna hoose ayaa laydinkaga ruxi lahaa buu yidhi. Saxaran goor markaa soo dhowaada baa laydinku ruxi lahaa arlada, ruxitaan daran baa xoogga loo ruxi lahaa. Gariir yaroo arladu ay saa u yara gariirto ayaa la yidhaahdaa markaysaga khalaa'iq badan baa ku le'doo ku baxay, intaasaa ku dhimatay, intaasoo kun baa ku dhimatay, intaasoo gurya'a baa ku dumay, intaasaa ku qaxay, intaasaa ku dhaawacmay, intaasoo hantiyaa ku burburtay. Marka wuxuu sheegaya xoog baa arlada laydinku ruxi lahaa. Liannakum qawmu suu'in laa tutiicuuna, waayo waxaad tihiin dad xunoo aan dee Ilaahay ateecayn baa tihiin. Calaa kulli xaal waa iska riyo, riyadana xukun markaa lagama tartiibiyo. Saaxibu bahjati alasraarna warkiisa mid la cuskado maaha. Culammada muxadisiintu waxay sheegeen inuu markaa yahay xadiiska mid dejiyo oo wadciyo inuu yahay in lagu tuhmaysto, muttaham biwadci alxadiis. Alxaafid adahabi iyo xaafid ibnu Xajar Alcasqalaani labaduba waxay odhanayaan waa muttahamun biwadci alxadiis. Ninka waxaa lagu tuhmaystaa oo looga shakiyaa axaadiista been abuurkaa inuu sameeyo. Marka axaadiis been abuura inuu sameeyo maadaama lagu tuhmaysto, warkiisa nin la cuskan kara maaha. Soo jeedkiisa baan waxba laga maqlayne, riyadiisa maxaad moodda? Hadda laakiin waa riwaayo uu soo warinayo, waxay noqonaysaa un khabar uu soo wariyey noqonaysa, waayo isagu waan ku riyooday ma odhan. Calaa kulli xaal sheekhu baabulistinaas buu isaga keenay. Macna ahaanna waxaa looga jeedaa daacaadka kuwaasi la imanayaan baa laydinkaga baajinayaa cadaab inuu idinku soo dego, laakiin lagama tilmaamayo inay waajib tahay soonka sunnaha in la xidhiidhiyo iyo yaani wardi habeenkii lagu qumo oo lagu kaco oo sunno ah inay tahay waajib markaa haddii laga tago ciqaab lagu mutaysanayo loogama jeedo. Ee waxaa laga tilmaamayaa ciqaabadii waxyaalo kalea ku mutaysateen, sida uu aakhirkaba ka yidhi liannakum qawmu suu'in laa tutiicuuna, oo daacadii baydan la imanayn, daacadii baydaan la imanayn. Laakiin in ciqaab laydinku soo dejiyo waxaa uga baaqateen dad wanaagsan baa idinku dhex jira, kuwaa wanaagsan yacni ducadooda iyo barakadooda baa laydinka dibdhigay cadaabkii oo laydin cadaabi waayaa macnuhu dhacaya. Waclam anna fadiilata alqiyaami billeyli waalqiraa'ati fiih, waxaad ogaataa fadiilada qiyaamka, kicitaanka habeenkii la kaco fadligiisa, iyo waalqiraa'ati fiihi, fadiilada akhrinta qur'aanka la akhriyo habeenka gudihiisa, taxsulu bilqaliili waalkasiir, waxay ku xasilaysaa inta yar iyo walkasiir inta badan, mid walba waa ku xasilaysa. Haddii in yar la akhriyo iyo haddii in yar la tukado iyo haddii in badan markaa la akhriyo ama in badan la tukado, mid walba fadiiladu waa ku suganta, laakiin way kala badan tahay. Wa kullamaa kasura kaana afdala, mar kastuu farabato wuxuu noqonayaa mid sii fadli badan buu noqonaya. Ilaa an yastawciba alleyla, inuu habeenkoo dhan wada gaadho oo wada istiicaabo mooyaane, wada taam yeelo. Istiicaabku waa maxay? Waa inuu wada cammimo oo qiyaamuleylkii habeenkoo dhan in lagu wada caam yeelo, ruuxuu yidhaahdo seexanba maayo, habeenkii oo dhan cibaadaan u taagnaanaya, qur'aan baan akhrinaya, cibaadana waa u taagnaanaya, inuu sidaa yidhaahdaa yacni ma fiicna. Inuu farabadsada afdal ah, ilaa an yastawciba, inuu wada dhammaystiro wada cammimo mooyaane alleyla habeenkoo dhan, oo habeenkoo dhan qiyaam iyo qiraa'a inuu ku cammimo mooyaane, haddii kale waa afdal. Fa innahu makruuhun addawaamu calayhi, habeenkoo dhan qiraa'a iyo qiyaamuleyl inuu ku cammimaa waa mid la karaahiyaysanayo, daa'imitaanku daa'imayaa la karaahiyaysanaya, uu joogtaynayo. Wa ilaa an yadura nafsahu, iyo inuu naftiisa dhibo mooyaane. Naftiisa hadduu dhibana fadligii waa ka baxayaa shaygu, naftiisa hadduu dhibana fadligii waa ka baxaya. Wuxuu sheekhu tilmaamayaa qiyaamu leylka in yar lagala yimaado iyo in badan lagala yimaado, mid walba fadliga waa lagu helaya. Qiraa'aduna waa saas si laeg, inta yar iyo inta badanba fadiila waa ku sugan tahay, laakiin waxaa sii fadli badan ka badan oo midba kuu ka badan yuhuu ka fadli badan yahay. Waxaa laga reebayaa uun habeenkoo dhan in qiyaam iyo qiraa'a lagu cammimo, waayo sunnadii nebiga sala allahu alayh wasalam bay khilaafsan tahay oo nebigu ma joogtayn jirin habeenkoo dhan inuu kaco. Bale waxaa la soo wariyey inaanu habeen dhammaystiran oo wada kaamila aanu cibaado u wada kicin, ee wuxuu ahaa mid seexda soona jeeda.
Inkastoo culamada qaarkood yidhaahdeen maya, 10-ka dambe ee Ramadaan axya alleyla wa ayqada ahlahu wa shadda almi'zar, habeenkuu noolayn jiray waxaa looga jeedaa wakhtiyada ayada cibaadadu ku cammimi jiray oo habeenkao dhan buu cibaadaysan jiray. Bacdi culammada ka midoo xadiiskaas sidaa u fasiro, axya leyla ku fasiray habeenkao dhan inuu wada noolayn jiray ayaa jira. Markaa nebigu sala allahu aleyh wasalam habeenkii wax ka miduu seexan jiray, walow waxaase haba yaraadaan, inna waa cibaadaysan jiray. Laakiin kollay wakhtiyada markaa Ramadaanta, khaasatan 10-ka dambe ee Ramadaan, waa ka sii badnayd intuu kici jiray intuu habeennada kala kaco, yacni aad bay uga badnayd. Marka inuu habeenkii cibaado ku cammimo oo uu yidhahdo seexan maayo waa karaahiyo. Sheikhu laakiin dawaamku ku qayday. Marka marmar in la samayn karo in istiicaab lagu sameeyo fadiila inay ku jirto, awqaadda fadiiladu ay fara badan tahay sida laylatulqadri oo kale habeenka loo malaynayo, in markaa cibaadada iyada lagu cammimo oo habeenkaa la soo wada jeedo aan wax ka mida la seexan, baa hadalkiisa laga fahmayaa sheikha awqaadda fadiilada gaarkii ku sugan tahay in cibaado lagu koobo oo dhammaan cibaado lagu soo wada jeedo inay tahay iyadu afdal. Awqaadda badan ee uu cibaadaysanayo habeenkiina haddii naftiisa ay dhibayso oo darar naftiisa iyo caafimaadkiisa ay ku keenayso, iyaduna waxay noqonaysaa makruuh, walow yaanu kuba camiiminbe. Yacani wax yar buu seexdaa, inta kalena cibaadadu ku soo jeedaa. Laakiin intaa badanee uu soo jeedaa naftiisu ma xamilayso, caafimaadkiisana waxbay yeelaysaa. Taasoo kale waxay noqonaysaa iyadana marka waxa weeye mid aan habboonayn inuu la yimaado. Waayo nabigu wuxu uhi sala allahu aleyh wasalam: khuduu min alacmaali ma tutiiquun fa ina allaha laa yamallu xataa tamalluu. Camallada waxaa kari karaysaan la kaalaya, Ilaahay sawaabka idinka goyn maayo ilaa idinku camalka goysaan. Laakiin intaa kari kartaan camalka kala kaalaya. Wa ina lijasadika calayka xaqan. Saxaabigii saxaabigii kale markuu waaninayey wuxuu yidhi: jasadkaaguna xaq buu kuu leeyahay ee mid kastoo xaq leba xaqiisa sii, mid kastoo xaq leh xaqiisa sii. Wa mima yadullu calaa xusuulihi bilqaliil, waxaa ka mid a waxa ku tusinaya xasilitaanka fadligu ku xasilayo inta yar, habeenkii in yaroo ka mida in la kaco iyo in yaroo ka mida in qur'aan la akhriyo. Xadiisu Cabdullaahi bni Camr bni Alcaasi radia allaahu canhuma, xadiiskii Cabdullahi bni Camr qaala wuxuu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: man qaama bicashri aayaatin lam yuktab min alghaafiliin. Man qaama, kii ku kaca oo ku tukada, bicashri aayaatin, 10 aayadood kii ku kaca oo ku tukada, lam yuktab min alghaafiliin, laguma qoro kuwa ghaafilkaa iska moog, laguma daro kuwa inuu ka mid yahay laguma qoro. Mar hadduu 10 aayadood oo qur'aana ku tukaday, ghaafiliintii waa ka baaqanaya. Waman qaama bimi'ati aayatin, kii ku kaca oo ku quma 100 aayadood, kutiba min alqaanitiin, waxaa lagu qoraa kuwa qaanitiinta ee mutiiciinta inuu ka mid yahay. Alqaanitiin waxaa looga jeedaa almutiiciin, kuwa Ilaahay ateecay. Waman qaama, kii ku kaca oo ku tukada, bialfi aayatin, 1000 aayadood ka ku tukada, habeenka ku tukada 1000 aayadood, kutiba min almuqantiriin, waxaa lagu qoraa kuwa markaa ajarka weyn ee tuurarka ah la siinayo. Qitaarka asalkiisa waxaa la yidhahdaa lacag fara badan baa loo isticmaalaa. 1200 oo uqiyadoodoo dahab ah ayaa qintaarka la odhan jiray. Waa lacag aad iyo aad u badan, yacni 1200 oo wiqiyadood oo dahab ah ayaa qintaarka la odhan jiray. Marka waxaa laga tilmaamayaa 1000 aayadood kii ku tukadaa hal habeen waxaa lagu qoraa kuwa ajarka waaweyn ee qintaarka ah, bimacnaa aadka u badan, yacni markaa la siinaayo ayaa lagu qoraa. Marka waxaa laga tilmaamaya ajar weyn in la siinaayo. 1000-ka aayadood waxaa noqonaya labada jis ee jis Tabaarig iyo jis Camma ayaa noqonaya marka faatixada lagu daro. Waayo jis Camma waa 564 aayadood, 564 aayadood weeye. Jis Tabaarigna waa 431 aayadood. Marka labadaa jis laysu geeyo waxay noqonayaan 995. Shan aayadood baa kunkii ka dhinmaya. Toddobada faatixada marka lagu daro kunkii waa ka badanayaan. Marka ruuxii doonaya muqandiriinta inuu ka mid noqdo, labadaa jis hadduu ku tukado wuxuu noqonayaa inuu 1000 aayadood ku tukaday, saasuu noqonaya. Xadiisku waa saxiix, culamada qaarkoodna waa saxiixiyeen oo Ibnu Khuzayma waa saxiixiyey, Ibnu Xibbaan waa saxiixiyey, culamo kale waa saxiixiyeen, Albani laftiisu waa saxiixinaya. Wa xaka Thaclabiyu can Ibni Cabbaasin radia allahu canhuma, Thaclabi wuxuu ka xikaayooday Cabdullahi bni Cabbaas qaala inuu yidhi: Man sallaa billeyli rakcatayni faqad baata lilaahi saajidan wa qaa'ima. Man sallaa billeyli, kii tukada habeenka gudihiisa, ba'du waa darfiyo, bileyl waxaa loo jeedaa fi lleyl, habeenka gudihiisa kii tukada rakcatayni laba ragcadood tukadaa, faqad baata wuxuu beryo habeenka ahaaday lilaahi saajidan, yacni mid Ilaahay u sujuudsan oo u sujuudaaya, wa qaa'iman iyo mid Ilaahay dartii u taagan, saasuu noqday. Marka waxaa laga qaadanayaa xadiiska horeynu soo marray qiyaamu leylka ama qiraa'ada lagu akhrinayo qiyaamu leylka inta yar iyo inta badanba fadiilada in lagu helayo iyo ajarka, laakiin ajarka ayuunbaa kala badan oo mar kastoo aayadaha lagu tukaday ay badan tahay fadiiladuna waxay noqonaysaa mid ka sii badan ayay noqonaysa. Wafaqana allahu jamiican lima fiihi alkhayr, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.